Ay la keenaa amni idii ilaalin maaye, amnigiina ilaashada. Xaaladahani waa xaalad gacan ku samaysa, waa xaalado doorasho ka carara, waa xaalad xukuumaddu ay si toosa u mamandangaraysay. Haddii dagaalo dalka dib ugu noqdo, xaalad dagaal dalku galo, sidan la leeyay dhul baa loo iibsaday, Hargeysa loo xaraashaya in dagaal loo galo, war waxaas qaranka anfici maayo. Ummaddu nolol iyo caafimaad iyo biyo iyo waxbarashay rabtaa. Dee madaxweyne, taladii hore madaxeedii baad aragtay, tanna adiga maraqeeda cabi. Somaliland maanta inay gacantaada ku burburto oo shacabkii halkay noloshooda kasoo bilaabeen iyo halkay marinayaan Ilaahay ogyahay, masiibo loo soo diray aada noqotay, madaxweyne, ka baqayaan. Idinkaa qaraxa ka hortegi jiray iyadoon ay joogin, idinkaa Africa ku ammaanaa halka dalku joogay. Marka waxaan codsanayaa bulshada reer Somaliland inay midowdo, xaaladahan gobolbeedka laga wado ee la dhaqaajinayana laga saaro shacabka, oo xukuumaddu gacantii gacan ka duwan oo ballaadhan oo ka qabowtii hore ay la timaado. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in uu inoo sabato bixiyo dalkii Somaliland oo xaaladahan cakiran ee dalka galay uu ka saaro. Xaaladahani waa xaalad gacan ku samaysa, waa xaalado doorasho ka carara, waa xaalad xukuumaddu ay si toosa u mamandangaraysay oo ay doonayso in ay muddo kororsiiyo la xisaabtan shacabka cararto. Awoodda keliya ee dalka taala waa shacab. Shacabkuna horumar, dowladnimo iyo barwaaqo saarun in la gaadhsiiya ayaa loo dhaartay oo loogu dhiibay dowladnimada xukuumaddan haysa. Xukuumaddani hadda waxay karkarinaysaa xeerar shirguddoonka wax lagaga bedelayo oo isku xidhnaashiyihii iyo aqlabiyaddii ay lahaayeen golaha mucaaradku wax lagaga bedelo, iyadoo oo ballanqaadyo shirguddoon iyo guddi hoosaadyo loo sameynayo. Waxaa intaa dheer gudubtidii fadhiidka ahayd ee dhowr iyo 30 jirsatay ee aan qarankani irbadan u gelin oo iminka hungureynaysa inay xeerarkii soo celisay, bamba dambe ka dhigto, kay roobka u dhigtay mid lamida soo celiso. War dalku iyo xukuumaddii oo raadinaysa inay dagaalaba ku kaambeyn garayso, sharaf wax la ydhahdaa soo ceshato. Haddii dagaalo dalka dib ugu noqdo, xaalad dagaal dalku galo, sidan la leeyay dhul baa loo iibsaday, Hargeysa loo xaraashaya in dagaal loo galo, war waxaas qaranka anfici maayo. Ummaddu nolol iyo caafimaad iyo biyo iyo waxbarashay rabtaa. Waxaanu ku dhaliilaynaa xukuumaddan in commissionka faragelinta ka dayso, baarlamanka faragelinta ka dayso, guurtida xeerarka ay yaalla madaxweynu tooska u maamulo, la ansixiyo xeerkii doorashada. Haddii ay dhici weydo, dee madaxweyne, taladii hore madaxeedii baad aragtay, tanna adiga maraqeeda cabi. Waxaa lagaaga baahan yahay, cid kaaga weyne ma jirto qaranka, cid kaaga mudane maanta ma jirto. Waxaanu odhan doonaa iga duceeyay buu yihi ninkii Etoobiya ka talin jiray, ninkii la odhan jiray Melilik baa u yeedhay caalamul islaam, dadkii Etoobiya ku noolaa, qoomiyadihii Etoobiya islaamka ah iyo kuwii diimaha kala haystayba. Wuxuu yihi ii duceeyaan. Markii ducadii wiiga la fadhiyey buu yihi, wixii uu dee ajuuro bixinay markuu dhameeyey buu yihi, miyaad garanaysaa waxaa iga ducaynaysaan? Maya bay dhahdeen. Wuxuu ihi maal waan haystaa, boqortooyona waan haystaa, ubadna dhakhtar baa ii sheegay inaanan dhalayn, laakiin waxaa iiga ducaysaan wax aanu isgallo oo aanu kala bixi weyno inay soo maraan. Waa umuurta keliyu ka baqayay. Somaliland maanta inay gacantaada ku burburto oo shacabkii halkay noloshooda kasoo bilaabeen iyo halkay marinayaan Ilaahay ogyahay, masiibo loo soo diray aada noqotay, madaxweyne, ka baqayaan. Intaan lagu cuudin oo aan ummadaha islaamka iyo xaquuqalin lagaa bixinaa laodhan war madaxweynaha looga duceeya dalka. War madaxweyne, Ilaahay ka boqo, shuruucdan aad isku celcelisay dee lagugu canaanan maayo, bal wixii ciidanka ku jabay dadka u sheeg lagu odhan maayo, warooba laga xishado marada lagu xidhee. Madaxweyne, dalka sidiisii kusoo celi, dowladnimo wadaaga la kaalay, fasax dhaqaalihii iyo horumarkii dalka iyo waxqabadkii aad xaaladda dagaalka gelisay. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, war ilaashada amnigiina. Ay la keenaa amni idii ilaalin maaye, amnigiina ilaashada. Idinkaa qaraxa ka hortegi jiray iyadoon ay joogin, idinkaa Africa ku ammaanaa halka dalku joogay. Dee London baynu ogaan jirnay waxa ka dhacaya iyo qaraxa argixisadu ka qabanayso. Marka waxaan codsanayaa bulshada reer Somaliland inay midowdo, xaaladahan gobolbeedka laga wado ee la dhaqaajinayana laga saaro shacabka, oo xukuumaddu gacantii gacan ka duwan oo ballaadhan oo ka qabowtii hore ay la timaado. Taladan shacabka siinaya wataa.